Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer howleed ku yimid deegaanada magaalada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana ujeeddadoodu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen shaqooyinka kala duwan ee hay-aduhu ay ka wadaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyagoo isla maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska badhasaabka ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee adeegyada bulshada loogu fidin lahaa iyo sidii maamul wanaagga iyo maamulka toosan loogu shaqayn lahaa. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu ka waramay ujeeddada kulankaasi.
Oo maalin shaqo ah, iyadoo oo xalay un la ogeysiiyey, kasoo wada qayb galay ee wada joogay haddana gobolka laba isku duwo. Labadana anigaa fasaxay, laba isku duwo waan anugu fasaxay, maana intii kale ay wada joogaan. Aad baad igu hambalyaynaya horta, aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, aqoontan waa mid innaka inoo aada faa'iido u ah. Maamul wanaagu waa mid dalkeena o dhan faa'iido u ah, waa mid innakana inoo faa'iidaa. Iyo musuqa inaan la dagaalanana waa mid nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba u faa'iido u leh. Marka dalkan innakaa leh, gobolkana innakaa leh, inaan u shaqayno oon u adeegno, xataa ka au ku filnayn waxa uu qaadanayay inuu adeego oo bixiyo qiimo wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in maamul wanaagga lagu shaqeeyo, islamarkaasina la adeegsado nidaam toosan oo ku dhisan habka maamulka dawliga ah.
Dhinacaan doonaya inaan ka istaagaa waxa weeyaan, casharadaynu kala qaadanaynay waa hanaanka dowladuhu caalamku de ay wada isticmaalaan aynu ka midka nahay, laakiin inagu mas-uuliyad kalaa ina saaran oo Ilaahay wuxuu ina faray waajibaad. Waajibaadkaa Ilaahayna faray markaynu ka soo baxno, waxaan aynu ka hadlayno iyo wax ka badaniba waa waxaynu gaadhayno. Runtii marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo musuq maasuq, marka laga hadlayo shaqo gaabis, intuba waxay ka bilaabmayaan oo aynu ka eegna ay tahay: ma iimaankeenni baa daciifay mise iimaankeenni baa inaynu siyaadino u baahana? Runtii marka rule of law laga hadlo ama ku dhaqanka sharciga laga hadlo, marka eenay transparency iyo bayaannimadii laga hadlo, marka qodobada iyo mabaadiida maamul wanaagga loo dejiyey laga hadlo, maxaynu u baahanay? Inaynu akhrino, nafteena shidaal uga dhigno, inaynu Suuratu Nisaa eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulbaqara eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulmaa'ide eegnaynu u baahanay, inaynu Rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu dowladnimadii Islaamka u dhisayey iyo siduu ruuxdeenna inay dhisanto ugu doonayay inaynu eegnaynu u baahanay. Markaasuu qofku aynu ofiskaynu joogno iyo meeshaynu taagannahay iyo kaalintaynu taagannahayba aynu ku dhaqaaqaynaa oo hore uga soconaynaa. Marka inaynu isla xisaabtan dowladnimo iyo qofka kaa sarreeya booskaagu inuu kula xisaabtamo, iyo inay wasaaraddii idinla xisaabtanto, iyo inaanu adigu idiin nimaadno oonu idinla xisaabtano, iyo in annaga madaxweyne nala xisaabtano, intaba horta waxa ka horeysa inagu waajibaadkaa Ilaahayna faray inaynu qaadano, dabeedna markaasaynu ka soo baxaynaa kaalinteennii.
Sidoo kale komishanka maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay guddoomiyaha ku wehelinayeen agaasimaha waaxda qorshaynta iyo waaxda sharciyada ayaa waxay soo kormeereen xarunta kastamka ee magaalada Boorama oo ku taalla Goraya Cawl ee dhinaca koonfurta magaalada Boorama, waxaana u kuur galeen qaabka ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo maamulka kastamka magaalada Boorama iyo wasaaradda ganacsiga oo wada shaqayni ka dhaxayso. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.